Lafti nigaa ayaa naga dhigay. Warye, adduunkaanu ceeb oga baxnay. Big baa tiro lafti nigaa baad noo keentay, waanu ka baxnay. Dur samaalaad naga dhigtay, waanu ka baxnay. Ir samaalaad warkaalay, anagu ma joonyadaad ku ciyaartay baan oo lafti nigaabaad iga dhigtay, oo intuu dagaalku socday 50 qoomiyadood oon garanayn baad ii keentay. Lafti nagaana adeer waxaa iiga dhow Soomaali mar nashnashta gura oo meelahaaga goosta oo aamusan jilicsan baa tay. Ninkii hadla dhab ii xidh ii xidh. Adeer, jeelka looma sameyn ciyaal caana boore. Jeelka waxaa loo sameeyey rag iyo dumarba in lagu xidho. Jeelkuna waxba ma bedela adeer, meel la dhintaa, nafta mayd waayeysaa, waa lagu xidhay, waad soo baxaysaa, qofkii unbaanay ma isbedelaya. Jeelka adeer weligaa adaan jeel soo gelin, jeel adaan weligaa soo gelin niyow. Nagoo naagaa intana la xidhaan iska soo baxayn, sabada intana la seexiyaan soo baxayn, ma oofaana jabtay. Intaasoo jeer baa Somaliland lagu xidhay, feedhnamay jabin, oofnamay jabin, tiimbay nagumay dhicin, futadan boodh kasoo tagnaan kasoo baxnay. Kaalay dadka bedel. Ciidanka qarankana heestan laguma hadalhaynba yaga. Ciidanka qarankaaba loo naxayba oo maxaabiisa, iyagoo maxaabiisa oo jeelka ku wada jira oo dad maxaabiisu ah baad leedahay sacabkaa lay tumo, Kulmiye sacabka u tuma. Adeer, waxaad hayd inaad ka dhiidhisid, inaad ka dhiidhidid bay hayd ciidanka qaranka haddaad jeceshay weeye. Heestanna ciidanka qaranka kuma socotee, kurwaayeel waa wada indho. Muuse indho kala jeed bay ku socotaa. Qofkii isdhaqaaqay hadlaba qabta, xidha, ha hadlina, aamusa, ma shaqaynayso. Runtaan kuu sheegaya Muuse Handaraabo, ma shaqaynayso dee, wallaahi bilaahi ma shaqaynayso. Adeer, waxaa lagu dhibay xil qurux badan, dad qurux badan, isku wada duuban, heer Sheekh Isxaaqa, iscaayeen, ismaageen, xunuf isku gaadhsiisanayn. Maalintaadna fuushay, aad xilka fuushay, buu heerba heer nacay, dadkii isku wada dirtay, hantidoodii boobtay, dhacday, iimaankaad la-day, weligaa wax maad dhadhamin, gun gundhasho iimaan la-baad. Runtaan kuu sheegaya, waxa weligiiba canjeerada dubi jiray weeyaan. Weligaaba maad noqon baan kuuri, weligaaba qori caaradii maad qabsan, weligaaba qori caaradii maad qabsan. Maalintaad Somaliland qabsatayna yaa waxay noqotay Somaliland afar xaafadood oo qabiila. Somaliland way ka ballaadhantahay in qabiil noqoto. Somaliland way ka ballaadhan tahay inay laba laba la isku qabsado. Somaliland waa qaran ee qabiil maaha. Annaguna waxaan rabnaa qaran midaysan, ma rabno qabiil iyo qurun iyo ninkii hadlaba in lala boodo qola lagu xidho. Riyaa Xabiib muxuu yidhi? Hal kelmad buu yidhi, waad la boodo, waxaad gelisay xitaa jeel kuma jiro, guryaad ku xidhateen. Laangaab inaad tihiin yaa ninka rageedkii hadlana waad caburinaysaa. Uma baahna adeer, Somaliland uma baahna in la iscaburiyo. Jeelkana adeer rag baa loo sameeyey, taana horaa loo sameeyey, waa laga wada tashtay, ma garat? Haddaad adigu weligaa aadan jeel gelin adeer, niicda nagala tag. Waa la xirayaa, liintaa la siinayaa. Xidigaha geeskuna waxay arkaan, waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Way arkeen dee wadankiisaad ka dhigtay, waa lagu heelanaa, waa lagu jeclaa. Muuse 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 asaa la waayay, laakiin yaa dadka nacsiiyey? SNM. SNM hadduu kelmaddaa yidhi, kelmaddiisaa lagu qabsanaya. Doqontu doqontu baa layidhi, barta lagu kaftamayo waxay moodaa in lagu kala guuray. Adeer, kala gurashadii maahae, yaa dib u istaaga. Dadka wadanka ilna degana ha idiga helaan ixtiraam. Nicalad baa kugu taale, qofka wadanka kula degan ha kaa hela ixtiraam. Niyow, maanu aqoon qurun iyo qashaabiir iyo iskala saar. Nin Samaroona adeerna xukumayey oo loo wada codaynayey, oon la odhan qolamaad, oo codka la siiyey, oo si sharaf iyo maamuus iyo deganaan iyo xasinoolile kursiga oga digay. Markaasaad adiguna inta doqonnimo iskusoo kala qabat heer Sheekh Isxaaq waad ceebaysayba. Waa waxaa nolol arag, waa wax gebigiisaba irgax fargad ku dhacay. Xidh hoo xidh xidh. Adeer, jeelkan maxaad moodaysaa? Yaa loo sameeyey jeelka? Mariyo jeelka yaa loo sameeyey? Hawayaama jeelka loo sameeyey? Bini aadan baa loo sameeyey jeelka adeer. Jeelku feer dadku kuma jabto, bogsankaabaa lagu soo barta adeer. Jeelkana dadka kula cararaysid, liinta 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 adig ku diiqi weyday. Runta adeer laisku sheegayaa. Xidigaha geeskuna halkaa kaga wadaan leeyahay, halkaa kaga wada. Laakiin inaad noo kala hambaysaan bay ahayd niyow. Maag naar naar naaraad qaadateen, inaad noo kala hambaysaan bay ahayd. Aanu midba mar eegnee. Asmaloofaa soo riday, yaa eeg hadda, Asmaloofaa soo riday nig, Yurub Geenyaa soo riday nig, Khadra Silimo. Xaggan aanu carar, xaggan u carar, tan dhegeyso, kan dhegeyso, tan dhuux, kan dhuux.
Markaasuu yidhi ciidanka qaranka in heesa loo soo qaado maaha. Ciidanka qaranka looma soo qaadini, fajiha tuurin. Ciidanka qaranka adaa la gooyey, ciidanka qaranka adaa ka soo qaatay, ciidankii dib adaa usoo qaaday, adaa soo guray, adaa soo baqay, adaa hubkii madaxtooyada dhigtay, adaa yiri dib usoo baxa, dib usoo gurta, kasoo baxa. Adaa kala jibiyey dadka, adaa dadka kala jibiyey. Xakuumadaada xune qarmuun iyo caqli la-aantaada iyo damiir la-aantaada ayaa kala jibisay iyo fulaynimadaada. Barta saarantay hadduu saarnaan lahaa Siilaanyo, wallaahi inayna Somaliland saa noqoteen iyo bilaahi iyo talaahi. Horumar baan gaarsiiyey. Horumarkaad gaarsiisay muxuu yihi? Muxuu yihi horumarkaad Somaliland gaarsiisay? Maraykan baad ii tagtay, masaad laba midhoo English xitaa isku xidhan kari weyday. Anaaba ku dhaama macalinka Englishta, labadii midhaan ka soo xadaan Yurub ku mara, ku meel mara naclaabaa naagi jaahilkaa ku yaali. Nin geel raacayaan dooran farteeda eedayay dambe ma jirto niyow. Anagu qaran baan rabnaa, ma rabna qabiil. Qabiil ma rabnay, qaran baan rabnaa iyo Somaliland midaysan iyo qofka inaan la odhan yaa tahayba, yaa tahay. Adeer ku noolow, Somaliland waa Somaliland. Somaliland adeer waa qaran, maaha qabiil. Somaliland waa la wada degaa, Isaaqoo quruma degaan adeer, waa la wada degaa. Qof kastoo kula degan ixtiraam adeer, si dadka kale madaxda kale ta u ixtiraamaysa. Hees baa lasoo qaadaya, anaa lay jeedaa, dowladdaa loo jeedaa, adaa laguu jeedaa. Talo xumada iyo hadal jilicsanaanta adeer xukuumad ma wado. Haddaad aragtid inaad tala xuntay ood jilicsan tahay, xukuumadda iga guddoomaa la dhahaniyo. Naagaha lagu wareejiyaa, naagaha anoo midhan bay xukuumadda ii baahantay. Nacala xukuumadda anaa ii baahantay adeer. Dadka lama kala gurguro. Isaaqoo qurunama degaan, waa lagula degaa. Iminka bal maxaad ku xidhay Xabiib? Maxaad ku xidhay inan kaa yar? Bal maxaad ku xidhay? Waad isceebaysay undee, waxaad isku soo koobtay un inuu Isaaq meesha dego unbaad iska dhaadhicisay un meeshii. Bal waad la booday, jeel baad u dirtay. Bal muxuu kaa sameeyey? Hal kelmadu uu yiri dee qofku uu gafaa. Ma Ilaahay baa dadku Ilaahay baan ka dhicin khalade. Anagu ma Ilaahay baan? Bini aadan baanne, qofku uu khaldami karaa. Dee khaladka waa lagu qaataa, waa nin dowladda ku jira ile. Marka anigu waxaa ku leeyahay Muuse Juudaanow, waqtigaaga adeer uu dhacee. Intaad jaadka cunaysay yaa xaba meesha kamaad qabsan baan u malaynayaa. Qashinka ururi baan kugu wuri. Somalilandna qashin ururiyaad ka noqonaysaa. Jaad intaad saa nig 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 uga haysay, marka lagu dhaho kaalay khudbad jeedina, intaad indho kala jeeda haa lafo ma lafoon baad daba sidaysaa ilaa 19ka 19ka ma lafaad daba sidaysaa? Lafahaasu 19kii bay haayeen dee lafa cusubkeen kuwa imika qoyan maxaad uga hadli weyd? Lafahan 19kii burburay ee Abu awowtu awow burburay, hoogay, balanbalaye dhammaaday maxaad uga hadlaysaa? Lafaha hadda taagan maxaad uga hadli weyday? Askarta hadda dhimatay maxaad uga hadli weyday? 2 sano cagcagaynaysaa, 2 sano adeer. Markii ka hadli waayeenna Xidigaha Geeskaa hees ugu soo dhuftay. Heestaana wixii caqlila waa garanaya adeer. 2 sano ayaad shadhaabta xidhat. Yaa tahay? Who are you? Yaa kuusoo jawaabay? Yaa kuusoo jawaabay? Waxaa kuusoo jawaabay fanaaniin. Markaasaa tiri ciidanka qaranka ayay u gafayaan. Ciidan qaran uma gafayaan. Muuse Juudaanow, adaa lagula hadlaya. Heesta qofkii caqlila wuu dareemi karaa, qofkii caqlila heesta wuu dareemaya adeer. Adaa laguu jeedaa, adaa Sool dhiibay, adaa bahalkii dhiibay, muxuu ahaa, Gooj Cadda adaa dhiibay. Wadan nabada oon dagaal ka jirin oo la wada degan yahay oo wax afka lagu kala goosto oo inan iyo abtigi adaa isku daray dee. Hooyadaadii qoriga dabka lehe jecliyo Dhulbahante. Haddaad sidaa u wareegtid, wax ugu dhal badan Habar Jecliyo Dhulbahante lamaba kala waayaba. Waa inan iyo abtigii, waa inan iyo adeerkii, waa inan iyo ayeydii. Saad dhex dhigtay qori dable. Yaa kugu qori dable dhex dhig? Yaa kugu qori dable dhex dhig? Allah, hooyadaadii faaruq ahayd ku yaal was. Arwuxu waa faaruq, waa oday weyn oo faaruqoo maran. Fartayda eedayay dambe ma jirto. Xamaamada ururso, suulibaad ku baktiyaysaa baan ku dhaha akhritaankana. Wallaahi oo bilaahi oo talaa inta suuli lagugu xidhaa kabriidiya gaas lagu qabadsiinayaa. Aaba 10 jirka yaa Isaaq baan wuxuu sameeyey sameyn. 10 jirka Isaaq ayaan sameyn wuxuu sameeyey oo ka fekeraya oo ka caqli badan oo odhanaya dadkan waxa laysku yahay baa ka weyn. Yaa dagaalkan iyo buuqan nabad wax lagu waayay adeer qori laguma hela dee. Way ka fiirsan weyday, caadi u dagaalan dee. Waa maxay baf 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 baftan iyo orodkanu? Caadi u dagaalan. Dad nabadii wax ku weyday, caadi adeer shiishka isku saara. Laakiin waxbaan qasaya iyo waxbaan walaaqaya, hadhow tolina waan soo xiimaya, anoo xufle baan ku agmaraya.
Ma raba de adeer, waan diiday. Wax wadahadal lagu dhamayn karo ayaad xif iyo xaf igu dhaafaysaa. Na maka tiri waar 400 oo askara buu waraabuhu cunay? Ma ka hadashay? Ma ka hadashay? Annagu ciidanka qaranka iyagu halkaasay noo saaran yihiin, laakiin talo xumo iyo madaxweyne xumo iyo doqoniimo ayaa meesha taalla, iyo hubkii aad xaraysatay. Hubka yaad ku ilaalinaysa hubka? Waar hubka ma Falastiin baad ku ilaalinaysa? Hubkaad wadankaaga ka xaraysatay ma Falastiin baad ku xoreynaysaa? Adeer, laguma baahnee, sirtaadii xumeed waa fashilantee, ka daadeg meesha adoo nabada. Di kaleto wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa lagaga tagay, qori caarida baa lagaga soo saaray. Waxaan sheegaya, mataqaanaa, Somaliland way ka weyntii baan kugu wuri. Qabiil waa qaran meel dega adeer. Haddaanu qabiil rabno yaa umaanu dhiibanin adeer. Nin kastoona soo mara, Habar Jeclaana soo martay oo Samaroon baana soo martay, oo waxaan ku wuri qof kasta weligii iyo allihii meel lagu talinayaba aan aragba. Waa waxaan weligii iyo allihii meel waxaan kugu wuri wax lagu gar lagu goynayaba aan arag. Wuu maqiiqan yahay adeer. Karnaha ku gasho, karnaha kaa baxdo. Anigu waxaa anoo naaga ayaa garanaya garna inay i gasho, garna inay iga baxdo. Laakiin adigu qof kastoo soo galay laaji lafti nigaa ayaa naga dhigay. Warye, adduunkaanu ceeb oga baxnay. Big batro lafti nigaa baad noo keentay, waanu ka baxnay. Dur samaalaad naga dhigtay, waanu ka baxnay. Ir samaalaad warkaalay. Anagu ma joonyadaad ku ciyaartay baan mise bisad yaroo guriga joogto kolba balaq loo tuuray? Imisiyo 10 qabiil baadna gelisay. Hooyadaadii fulay ur samaalaad iga dhigtay oo ir samaalaad iga dhigtay oo lafti nigaabaad iga dhigtay, oo intuu dagaalku socday 50 qoomiyadood oon garanayn baad ii keentay. Lafti nagaana adeer waxaa iiga dhow Soomaali ma rabo. Waa ninka baddiisi biiceeyey adeer. Kursiga ka deg, dad ka digi weydidna qori caaradii baa lagaga saaraya wallaahi, in layskaa weydiin wallaahi. Somaliland waxay u baahantay dad midaysan, dad walaala ah, qadiyad la-aan. Waxaan kugu wuri yaa tahay laysma oran jirin. Odaygaas maalintu meesha fuulay, waar hablahaanu saaxiibka la ahayn baa waxaan ku wuri qadiyadeerka gaadhay. Markaas la hadlayno, naayaad ahayd awel, naa horta isaaqyaad ka ahayd, maanu aqoon. 10 10 sanaan isla soconay, weligiis maan weydiin qabiil. Maalintaad noo fuushay baad qabiiladii nagu baraarujisayba. Maxaad xooggaaga u gelin weyday inaad wadankaaga ku xoreysid, inaad wadankaaga horumar ku gaadhsiisid?